Wicilaa tahaa lay dhahayn, aabba ma qabto. Cunugeeda iga soo tuntay, walaal, cunuga maxaa iga tuntay? Markaan ay kib wicilaa tahay iday igu soo duuftay reeftanka ilaa korkeed ana saaray.
Gabadhan Soomaaliyeed ma taqaano aabaheed. Dadku waxay ku aflagaadeeyaan inaysan famil iyo aabba reerkiisii ay lahayn. Waa loo jir dilay. Waxaa taas uga daran ayada oo dhaqmayso oo guri degan, ninkii qabay godqashin ka shaqayn jiray 10-ka carruurtaa ka dhalay inuu ka geeriyooday. Carruurtii hayda dadku way aflagaadeynayaan. Carruurta qaar ka mid ah intii ballanta iyo baafinta ay soo aadayday oo xanuunsanaa oo sakaraada shalay ayuu ka geeriyooday. Duruuf, darxumo iyo weliba daawo waxay uga da'ay weyse. Sagaalkii kale gurigii kirada ay degnaayeen waa laga saartay, bannaankaa la isugu keenay. Gabadhan waxay sheegtay inay Daarood iska dhala tahay oo ay tahay Majeerteen iyo Mareexaan, laakiin hooyo familkeedana aada isugu aqoonin. Dhan kale marka la yidhahdana familka aabaheed ay tahay gabar Majeerteena oo aabaheed baadigoobayso. Waxaan codsan lahaa si islaamnimo ah in loogu naxariisto, muuqaalka loo sheergareeyo, lana garab istaago. Annagaa bilaabayno, caawana hadda aan ka qayb qaadano.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan muuqaalada sheergareeya ee meelo badan gaarsiiya. Saaxiib nagu soo xiran haddii aad tahay saaxiib cusub, muuqaalkaana sii sheergaray. Saaxiibadii hore waa mahadsantihiin, balse marka hore aan fursad siino gabadha Soomaaliyeed. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo halka iga soo booqatay.
Deeqa Xasan Ibraahim.
Deeqo, intee naga soo booqatay walaashay?
Waxaa naga soo booqday Kaalkaal.
Kalkaala naga soo booqatay. Deegaankii waa Kalkaal?
Waxaa ku sugan tahay Garasbaaley.
Garas Baaley miya? Waa yahay. Yaa kaa maqnaa oo aada baadigoobaysa walaashii halkaa u timid?
Waxaan gooba aabahey aa iga maqan.
Haye.
Aabahey saan u dhashta ma arkan.
Subxaan Allah. Meeqa sanaa jirta adi?
Aabahay xilliga ya.
Adi meeqa jiraa tahay?
35.
35 jiraa tahay. Aabbaha magaciisa ma lagu sheegay?
Aa.
Haye.
Deeqa Xasan Ibraahim.
Aabbaha Xasan Ibraahim aa lahaa. Hooyadaa magaceed?
Hooyadii Xabiibi Cabdi Cusmaan.
Xabiib Cabdi Cusmaan. Aawo hooyo?
Hooyo way dhimatay.
Hooyo way dhimatay. Waa yahay. Hadda xaas maa tahay?
Xasan aa.
Ninaa ku qabo?
Ninka wuu qabaa. Aabbaha ilmihii aabahooda 10 jir anoo qodqashan oo ka shaqeynaya guri kiraan deganay.
Haye.
Naagaan la jira hooyadeyda 10 jir anoo ahay shaqo u bilaabay.
Haye.
10 jir anoo ahay guri shaqaan jiri, ilaanta bil $30 ka shaqey jiri.
Waa yaraantaada?
Yaraankeeda haa.
Haye.
Meeshaan kasoo barbaarayba.
Haye.
Hooyadeyda way dhimatay.
Hooyaa dhimatay.
Dhiig karaa kusoo booday, isbitaalaa la geeyay, xanaan daro, dhaqaale xumay u dhimatay. Anigi Anigii gabadh la jiri agteedan kusoo barbaaray.
Kan iska dhaaf, meesha ku raacin. Haye. Haye.
Iyadaa isoo korsatay. Hooyo hadday dhimatay, iyada agteedan joogay.
Haye.
Waxay dhahay, walaalay, guri kira lacag ma kuu awoodi, dharkaada iyo cuntadaadan kuu awoodaa.
Haye.
Gabadha agteeda ilmahan aabahooda meesha Ilaahay calafka iigu dar aan ku shukaansaday.
Haye.
Meeshaan ku guursaday.
Yacni hooyo markay dhimatay kadib ciddii aad la joogtay aa kaa guursatay?
Haa, meesha iga guursaday ciyaalkay. Marka ilmaha aabahooda meesha isku guursanay, guri oo ii kireeyay, guri kiradaas u joognay, isaguna waa iska xanuunsaday.
Godadkuu qodi jiray oo nadaafadda qashinka lagu shubo?
Haa, god qashin oo qodi jiray.
Haye.
$3, $4 wuxuu Ilaahay usoo dhiibo aan ku nooleynay. Bishii wuxuu dhiibi jiray $30, waa u duray hal bil. Bishii 10 $1 isu duray. Saddex doosho lama dabkaan ku shubnayna, halna kira u duray.
Haye.
Ilmaha aabahooda iska xanuunsa, buraa dhuunta ugu soo baxay, kasaroo laga soo sheegay. Waa iska xanuunsa, usuna waqtigiisa soo dhamaad, wuu dhintay. Anigii marka ilmaha aabana ma haay, hooyadayna way dhimatay, xanaan dara meeshaan ku rafaadsanay.
Ciyaalka meeqa waa?
Ciyaalkayga 10 waa. Hadda hal ah iga xanuunsan, sakaraad iga ahay.
Haye.
Aan kasoo tagay.
Haye.
Hooyada ma haysana, wax aan haysta ma jirto. Waxaan rabaa ilmaha aabahooda.
Ciyaalka ninkaas aa u dhashay 10 ay ahaayeen?
10 ahaayeen haa, kanaa 10 ku ah.
Haye, tobankooda waa nool yihiin?
Waa ii joogan haa. Halow iga dhintay shalay madarada, hal iga dhintay, sagaal ii joogto.
Maxaa ku dhacay kaas?
Amri Ilaahay, xanaan daro le, dhaqaalo xumo, daawo daro, waxaan u awoodo ma leh. Guriga kiradii waa guriga kirada alaabta jiif ku jiray laba isbuunyo iyo dirinta igu jiray imaa cunta qufula liiga saartay.
Kirada lagu haystaa.
Kirada liigu haystaa.
Abaay, waxay tiri aabahay nolosheeda ma arkin. Haddii aan kusoo laabano, hooyo ma kuu sheegtay aabaha qabiilku ahaa?
Aabahey Daarood waay.
Haye.
Daaroodka Majeerteen waay.
Haye.
Cumar Maxamuud waay.
Saasaa lagu yiri?
Saasay ii sheegtay hooyo.
Hooyo qabiilkeed ahayd ayada?
Hooyadii Mariixaan waay.
Hooyada Mareexaan waa. Hooyo haddii ay geeriyootay, maalin horeete waxaa kula socday oo kula yimid abtigaa.
Abtiga ii imaadaha aan wacday.
Haye.
Isaguna wuu noqday, wadankiisa uu noqday.
Abtiga reer abti waa taqaanaa?
Reer abti waa aqaana, abtigaylan ka aqaana, reer abti kale ma aqaani.
Oo hooyadaa dhashay?
Haa.
Waayahay, laakiin aaba familkiisa qof aa ka taqaano kale ma jirtaa?
Cid aan ka aqaano ma jirto. Waxaan rabaa inaan aabahay dadkiisa iyo usuga lii baafiya.
Haye.
Aan doonaa u imaaday.
Waayahay, waa jeclaan lahayn inaad hesho aabbaha iyo familkiisii.
Ilmahan iyaguna agoomanka ahay, hooyad aan u haysano, xanaan daro iga hayso, meel aan ku hooyin ana jiif xumaan i hayso, meel aan ku harsanayn aadma ilmihii meel geed oo taagan aan kusoo cararay hadda saakan ilaa shil beri ku afar dab ma u shidano.
Ma dhib mala, hadda lacaga ay kula laabato, maanta guriga kula laabato, annaga kuu direyno ya. Marka adigna take care, taxadir. We hope in maaragtay maxaa la dadka Soomaalida ay ku caawiyaan. Haddaba haddii aabbaha muuqaalkan uu daawado, maxaa ka codsan lahayd?
Aabahay waxaan ka codsanaa inay isoo raadsado, maqal iyo muuqalkayga fiirsado, isoo raadsado. Aan ka codsanaa.
Oo, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd qofkii aabbaha aqoonsan karto?
Ummad Soomaali waxaan ka codsanaa ilmahan agoomanka aan haysto, hooyadan aan u haysana, xanaan daro igu rafaadsan yihiin, meel aan ku hooyana aan haysana, jiif dara, cunto, gaajo darteeda u rafaadsan yihiin, aan ka codsanaa inay igu caawiyaan.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray lagu dhahay?
Aabbahay maba arkaan, maxaan ka shaqeynaa bartiis marka.
Hooyo makuu sheegin?
Ma ii sheegan.
Waaya, manoo sheegi, taleefonka ii sheeg.
Taleefonkay 03.
03 waaye.
53.
53.
06.
353 06.
43.
43. Lamarkaas adigaa wato?
Waa wataa.
Mar kale igu celi.
03.
Haye.
53.
Haye.
06.
Haye.
43.
Magacee kugu qoran?
Deeqa Xasan Ibraahin.
Okay. Lacagtaas anaa ku siiyey gabadhe. Waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaalida garab istaagayaan. Duruufta ku haystana duruuf xooggan waaye. Arrintaadana dad kala duwan oo kula socdana waa weydiinay adoo duruufaysantaa walaashay. Adkayso, iska sabar. Yiriskan maxaa ku dhacay?
Naqaskaa ku xiran. Daawo rabaa, mana u awoodi.
Dadka deriska ahaydeen maxaa u dhihi weysay gurigii alaabta lagaga xirtay halee caawiyo, maxaa u dhihi weysay?
Waxaan u sheegtay tabarteyda ma jirto. Waa u sheegtay gabdhahan daris iyo ku bax ma haystaan, buushay wada degan yihiin. Ilmaheeda wadan ugu soo tagay geed hooska iyagoo dharaaran.
Markuu saygaaga dhintay kadib adiga ma shaqaysay?
Ma shaqeeyo, maxaan ka shaqeynaa? Ciyaalka doo guri oodan korka oodan aan ku dhaaftaan iska shaqaysan lahay, meel aan ku dhaafanaa ma leh. Ciyaalkay banaanka u dharaaran yihiin. Haddana waxaan dhahay wicilaa tahaa lii wacay, naag ay igu duuftay xariiftanka markayso wicilaa tahay cunugayga xaruurka cunug yar iga soo dishay.
Wejiga laga cajaystay?
Aa laiga soo cajeystay. Gabadha cunugta ugu soo tagay, ilmaha ugu soo tagay waay.
Waxaa kusoo cusaa, dhib ma lahan, waa u laabanaysaa. Waxaa rajeynaynaa inaad
Wicilaa tahaa lii dhahay, aabba ma qabto, cunugeyda iga soo tuntay. Walaal, cunug maxaa iga tuntay? Markaan ay kib wicilaa tahay iday igu soo duuftay xariiftanka ilaa korkeed ana saaray.
Caruurta lagaa dili kadib adaa lagu garaacay?
Ma i garaaco.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Daris fiican ay helaysaa. Dadka daris la tahay dad fiicanaa ku jiro. Waxaan rajeynayaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog uu ka helay familka aabaha. Lamarka shada kugu qoraynaa, dadka Soomaaliyeed waa ku caawinayaan. Adkayso.
Yaa walaashay.
Insha Allah. Haya abo.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan oo aan jeclahay muuqaalka xiga farxad inuu noqdo, inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurtogeliyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dadkan xanuunka hayo ee kala maqan uu salay. Aniga adigana janno inaan kulanno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.